La yidhi saddex tegey, saddex tegey sooma laabtaan.
Saddex kaa tegey.
Saddex kaa tegey sooma laabtaan.
Sooma laabtaan. Hadal kaa tegey sooma laabto.
Waa kow.
Waqti kaa tegey sooma laabto. Naf baxday ama qof dhintayna sooma laabto.
Sooma laabtaad nagu dhamaysee, seebesa usoo laaban?
Xilli ama waqti kaa tegey ma soo laabanayo.
Waa kow.
Shalay yaa ugu dhow yoonka shalay ahay, sooma? Shalay ma soo laabanayso. Xilli kaa tegey ama waqti ku dhaafay kuma soo laabanayo.
Shalay kale inay ku dhiman tahay lagama yaabo.
May, wax shalay kala dhaha ma jiraan.
Shalay waa shalay.
Shalay shalay wey tagtay.
Aye.
Hadal kaa tegey ama weedh aad tirina ma soo laabanayso. Hadalka marka wuxuu ammaan yahay, uu ammaano leeyahay intaadan oran. Intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaano yahay. Mar hadduu afkaaga ka soo baxo, oodiisa kaa rogan ummadda u dhexeeya.
Aad iyo ah.
Ma fahmi?
Waa kow.
Ummadda u dhexeeya shaqa kumalid. Waxaa weeye haddaad weer san iyo wanaagsan ay kaa soo yeertay, waa ku ammaanan tahay.
Aad iyo ah.
Mid xun hadday kaa soo yeertayna, waa ku cambaaraysan tahay.
Aad iyo ah.
Way kaa tagtay.
Marka qoomo mooyaane wax soo laabashaa male.
Soo laabasho male.
Wallahi waa dhib. Haye.
Qudh go'day ama qof dhintayna ima soo laabto.
Aad iyo ah.
Markaan carruurteena annaga saddex baan oran jirnay: gedisley gargaar male, gaalana islaan male, god aakhara gadoon male.
Aad iyo ah.
God aakhare gadoon male.
Aad iyo
Marba haddii aad dhimatood waxaa weeye tagta, soo laabasho male.
Aad iyo ah.
Saddexdaa soo laabasho male.
Soo ti shiikhula silad baan ka daba qaatay, waa ka soo dhigay nafta.
Sheekheena maanka waa tahay. Saddex iska yaree.
Saddex iska yare.
Saddex Iska yaree.
Iska yare. Hurdada badan.
Hurdada badan.
Cuntada badan.
Cuntada badan.
Iyo hadalka badan.
Iyo hadalka badan. Oo sidee badanaad noogu dhamaysay?
Hurdada badan iska yareeyo. Soomaalida waxay ku mahmaadaan ninkii seexdaa siciid dibi dhalay.
Sicid dibidha.
Haddaad hurdada badnaato, hashaada banaanka lagu maalaya.
Waa tahay.
Hurdada badan, hadalka badan iska yareeyo. Soomaalida waxay ku leedahay hadal af daboolan Waa dahab.
Waa dah.
Mar walbo hadalkaagu batana, waxaa badan xikmadaada yaraanaysa.
Xikmadaada lumayso.
Waa lumaysa.
Waa tahay.
Carabtuna waxay tidhahdaa: idaa kasura kalaamuka khada kasura khada'uka. Haddii hadalkaagu bato, khaladkaagaa badanaya.
Qaladkaadii gafkaaga badan.
Gafkaagaa badanaya.
Waa tahay.
Oo qof walba gaaraya.
Waa tahay, cajaa'ib.
Kan saddexaadna waa cuntada badan.
Cuntada badan.
Cuntada badan waxay keentaa qalbi madoobaad.
Qalbi madoobaad.
Iyo caqli xumo.
Iyo caqli xumo iyo caafimaad darro.
Iyo caafimaad darro.
Waa oo sidee?
Doqon walba markuu dhergo ayuu ummadda ku abyoodaa.
Waa tahay.
Xaajo kalena laho, nabigaa yidhi haddii naa guursan karin calayhi salaatu wasalaam, sooma.
Soma.
Oo haddaad wax iska cuntid, waxna aada haysan, dadka gabdhahooda ku abyoonaysaa haddee.
Marka lama oran haddaadan waxba haysanood guursan karin, cuntada iska dharji lama oran.
Lama oran.
Haye.
Waxaa la yidhi cuntadan iska daa, sababtoo calooshu markay dheragto, caqli darrana kugu darsanto, xakameyn waa dhimatay.
Xarkaad goosanaysaa.
Hargaad goosanaysaa.
Waa tahay.
Marka saddex iska yaree baa la yidhi, waa saddexdaas abaa.
Yaa salaam, xikmad ku dhan wey. Labo, labo.
Labo.
Socodka ayay ku wacan yihiin.
Aada u Laba socodkay ku wacan yihiinoo waa ragga iyo roobka.
Waa labadee? Ragga Oo sidee?
iyo roobka. Waxaa la yidhi socodku waa u door rag haddii mawdku daayaabaa.
Socodku waa u door Rag haddii mowdka daayahay.
rag haddii mawdku daayaay. Ninku hadduu socdo ama sahan tago, wax xun oo faa'iida ku jidho buu u keenayaa.
Waa tahay.
Loona baqi mahayo in haadu iyo shimbiruhu banaanka ka helaan.
Waa tahay.
Halka dumarku hadday socoto, cadowgeedu badan yahay.
Waa tahay.
Roobkuna socodku ku wacan yahayo, hadduu meel iska fadhiisto, waxaa dhacaysaa inaan xigmaddii iyo sidii Rabbi ugu talagalay looga faa'iidaysan.
Waa tahay.
Oo inuu waddanka wada maro, uga gees ka gees hamin hal hamin wada cirgeey maro, waa xigmad rabbaaniyaho. Socodkaasuu ku wacan yahay Rabbi ugu talagalay.
Nin walba meeshiisuu naqa ku helayaayo.
Ku helayaa.
Ku degaya.
Aad oo weyn.
Laakiin hal meel hadduu yimaado, waa la isku imaanayaa de.
Aad iyo caqabad badan baa ka imaanaysa, haa.
Waa tahay.
Dadaan soo gaari karin oo jaha kala deganna waaba dhici kara inay jiraan.
Cajaa'ib.
Aad oo weyn. Waxaa la yidhi labo.
Labo.
Fadhiga ku fiican yihiin.
Fadhiga ku wacan yihiin.
Waa labadee?
Labo fadhiga ku wacan yihiinoo waa dumarka iyo dabka.
Waa dumarka Iyo dabka.
iyo dabka.
Oo sidee?
Gabaray hadday gabar tahay, inay gurigooda joogto ayay sharaf ku leedahay.
Aad iyo aad. Ayay sharaf ku leedahay.
Ku dhowrsan tahay. Ragguna ku doortaan.
Aad oo weyn.
Hadday marwo tahay ee la guursadana, inay gurigeeda joogto ayay ku wacan tahay.
Aada u weyn. Aada u weyn.
Waa tii la oran jiray dumarku waa hilib bisiloo banaanka inay gabaray wareegto waxay kaga sharaf badan tahay Inay gurigeeda joogto.
inay gurigeeda joogto. Aad iyo aad. Mid kalena waa tii jidhayo, gabadha guriga kaaga jidho ama guriga kaaga jidho.
ama Waa tahay.
Aad iyo aad.
Gabadhu marka sideeda waxay ku qurux badan tahay, ku sharaf badan tahay in ay guriga joogto.
Aada u weyn.
Dabkuna inuu fadhiya ood wax ku kululeysato ood wax ku karsata ayuu ku wacan yahay.
Aada u weyn. Aada u weyn.
Hadduu dab kaco, uu dab socdo, waxaa weeye hanti Iyo ummad iyo bini aadan iyo dhir iyo wax noolo ka badbaadayo Ma jiro.
Aad iyo aad. iyo ummad baa ku dhimanaysa. waddan buu galaafanaya. Been maaha.
Marka labadaaba fadhiga Ayay ku wacan yihiin.
bay ku wacan yihiin. Ku dhantahay.
Labo, hadalka ayay ku wacan yihiin.
Aada u weyn.
Oo inay hadlaan ayay ku wacan yihiin.
Aada u weyn.
Talo waa labadee?
Laba hadalkay ku wacan yihiino waa shiikha iyo odayga reerka ugu weyn.
sheekha Iyo odayga reerka ugu weyn. Oo sidee?
Waxay shiikhu inuu hadluu ku fiican yahayo, wax kasta uu sheegahayo waa wax anfac u leh ummadda iyo bulshada meesha ku nool.
Waa cilmi iyo diin.
Waa cilmi iyo diin. Waxaa ka soo baxaya. Odayguna hadal ku wacan yahayo, xaajo adkaatay iyo gurigiisaba hadaluu ka yiri loogama daba maro.
Waa tahay.
Oo isagu intuu ka aamusnaan lahaa oo wax qarrimi lahaayeen, inuu hadluu ku wacan yahayo, hadalkiisu waa kaba dambaysi iyo xadiis dunawiya.
Waa tahay. Waa waaye soo joog.
Waayo soo joog.
Waa tahay.
Sidaasay ku wacan yihiin laba inay hadasho, hadalkooda ku wacan yihiin.
Cajaa'ib.
Aada u weyn. Abwaan, labo.
Labo.
Waxay ku wacan yihiin aamuska.
Aamuska.
Inay ummadda ka afxirtaan bayba ku wacan yihiinba. Waa labadee?
Labo, aamuska ku wacan yihiinoo waxaa weeye dameerka iyo damiinka ama doqonka, saa u garanayso.
Dameerka iyo doqonka.
Iyo doqonka.
Haye, oo sidee?
Dameerka aamusku ku wacan yahay. Dameer hadduu qayliyo, cid walboo ag joogta way dhibsanaysaa.
Aada u weyn. Been maaha.
Halka diigga markuu ciyo la yidhahdo war talow salaadii baa la gaaray.
Aada u weyn.
Ma garanaysaa? Dameerku marka sawdkiisa cid walba way dhibsataa oo cid ku farxda ma jirto.
Aada u weyn. Ma jirto.
Waatan dadku markay yidhahdaan qof muran badan oo qayli badan markay arkaan, waxay yidhahdaan anigo haddaan qayli doonayo dameeraan guriga kusoo xiran lahaa.
Aada u weyn.
Ma fahamta? Dameerku marka Qaylidiisu dadku ma jeclo, dhawaqiisu dadku ma jeclo.
Waa qaylo badan yahay. Aad iyo aad.
Sidoo kale doqonkuna inuu aamusnaado ayuu ku wacan yahay.
Aada u weyn.
Oo hadduu hadlo xikmad ku hadli maayo.
Aad iyo aad.
Wax laga faa'iidana ku hadli maayo, laakiin wuxuu ku hadlayaa wax inta la joogtana ay dhibsato, isagana guul iyo faa'iido aan usoo hoynin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inuu iska aamusnaado oo waxaa weeye goobaha laisugu yimaado uu ka aamuso ayaa u wacan. Saasaa u sharaf roon.
Aad iyo aad. Waa ku dhanta.
Ku dhan.
Ku dhan. Intii lagu oran lahaa allo yaa naga aamusiya, in adigu aamusnaatana marbay sharaf weyn ku tahay.
Waa tan la yidhaahdo afka inaad qabsato ama qofka aamusnaantu waa xikmad gooni ah sideedu.
Aad iyo aad.
Haye.
Waad mahadsantihiin. Ilaasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii xigmadaha iyo kii ka horreeyey oo aad la socoteenba.